Haddaa laga gembiyey curadadeennii, codad xora haddaan daabacayoon layga celinay waa jaraa'idkee. Dadkii Carabta wadaadayba caawa soo degay, kuwaa nabad ku caynaanin jiray caawa waa halis. Iminkay catow iyo nafsiga la idijiidaan.
Somaliland oo ciidamo badan geynaysa aagga Oog iyo xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Biixi oo diyaariyey qorshaha ciidamo cusub lagu qorayo. Xogihii ugu dambeeyey kulamo iyo la tashiyo lala yeeshay beelaha Somaliland oo keentay in dhalinyaradii ugu badnaa ee ciidanka Somaliland qortaan iyo argixisada oo waagu ku baryay. UK, Itoobiya iyo Jabuuti oo ciidamo badan ku taageeri doona Somaliland iyo ciidamadaas oo tababaro la siin doono. Xogtii ugu dambeysay ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal, iyo qorshaha howlgalkii. Wararkii ugu dambeeyey Oog waxa ka socda. Daawada muuqaalkan shaargalay, meel sare gaarsii. Daawada qeybta aragtida hoose waxaad inoogu reebi kartaa aragtida howlgalka socda, ciidamada cusub ee Somaliland loo qorayo, wejiyada kala duwan ee howlgalka uu yeelanayo iyo in argixisada taageeradii ay weysay. Hagaag. Somaliland ayaa diyaarinaysa qorshaha ciidamo cusub oo la geynayo aagga Oog, ciidankaas oo noqon doona guutooyinkii ugu badnaa oo la geeyo aagga Oog. Aagga Oog waxaa ku sugan ciidamo ku dhow 20,000, kuwaas oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, waana ciidanka wada howlgalka culus ee argixisada loola dagaalamayo. Somaliland dhulkeeda oo dhan waxay howlgalku iskaga biirsadeen oo shacab iyo ciidanba waa kuwa u taagan in howlgalka argixisada lasoo afjaro. Shacabka ayaa si weyn u taageeraya, taasoo keentay in ciidamo badan oo Somaliland ah furmaha dagaalka lagu sii arko. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in 10,000 oo ciidan la diyaarinayo oo magaalooyin kala duwan ee Somaliland qaarkood tababaro ay ugu socdaan, halka kuwo kalena hadda la xareynayo. Dowladaha caalamka ayaa si buuxda u taageeraya in ciidamadan la qoro, waxaase dhinaca kala jirta in ciidamada hadda badankood ay tababaro ugu socdaan saldhigyo kala duwan oo dhulka Somaliland ku yaala. Ciidankan hadda la qorayo waa ciidamo ka tirsan kuwa kala duwan ee commandos, ciidamo xooga qaranka Somaliland ah iyo kuwo kaloo special forces ah. Waxay iska kaashan doonaan howlgalka xoogan ee argixisada lagula dirirayo, taasoo ugu dambeyn keenaysa in howlgal saf ballaarana argixisada lagu qaado. Sababta ciidamada ugu badan ee Somaliland u qoranayso waa in howlgalku uu afar wajiho yahay oo magaalada Laascaanood la doonayo in afar jiho la helo. Sidaas darteed goob walba waa in ciidamo ku filan loo helaa, iyadoo ay saanada ciidankan damaanad qaadeen dowladaha Mareykanka iyo UK, kuwaasoo si buuxda u taageeraya howlgalka. Waxaase intaas sii dheer in labadaas dowladood ay soo direen saraakiil cadaan ah, kuwaas oo hadda tababaraya ciidamada 10,000 ku dhow ee furmaha dagaalka loo soo wado. Guutooyin ka tirsan ciidamadaas ayaa hadda furmaha tababarada laga soo bixiyey, waxaana lagu sii wadaa aagga Oog, sida xogtaynu ku ogaanay. Balse Somaliland ayaa durba diyaarinaysa inay qorato ciidan kaloo cusub markay ciidankan geysa aagga Oog. Sida muuqata, argixisadu walaac badan ayay ka qabaan ciidamadan xooggan ay kusii wajahaan furmaha dagaalka oo ma awoodaan ka hortegisteeda. Ciidan 10,000 ku dhow ayaa hadda soo baxaya, waxaana la diyaarinayaa ciidan kale. Somaliland waxay isu tashatay oo waxay doonaysaa in cudud ciidan ay argixisada isaga xuleyso, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, oo la hadlayay saraakiisha Habar Jecle ee jabhadda Duufaan. Wuxuu kuwaas ugu habad qaboojiyey inay ka bixin furmaha dagaalka oo dhegna jalaqa ay u siin xogta socota. Ciidamada qaranka Somaliland waxay hadda loo diyaariyey inay Oog ka qaadaan howlgalka culus. Ciidanka Oog la geyn doona ayaa loo gudbin doonaa dhanka Gooja Cadde, halkaasoo howlgalka xoogan ay ka qaadi doonaan. Sidaas oo kalena ciidamadaas waxaa la socda macalimiin cadaan oo saraakiil sarsare ah, kuwaasoo u dhashay waa wadamada UK, kuwa u dhashay Itoobiya iyo kuwa kasoo jeeda dalka Jabuuti. Dhammaanna xubnahaas waxay taageerayaan ciidamada qaranka, furmaha dagaalka ayay kasoo muuqan doonaan, sida xogtaynu ku ogaanay. Xubnahaas kala duwan ee furmaha dagaalka kasoo muuqan doona ayaa qaadi doona tallaabtooda howlgelinta iyo inay argixisadu kasoo horjeestaan, ayagoo ugu dambeyn qaadi doona howlgalka xoogan ee argixisada. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in dhinaca kale hadda madaxweynuhu uu waro kulamo ula yeelanayo taliyaasha kala duwan ee ciidamada. Madaxweynaha Somaliland qorshihiisu waa in marka 10,000 kun furmaha dagaalka la geeyo kadib lasoo diyaariyo ciidamo hor leh, kuwaas oo iyana 10,000 gaaraya. Wuxuu madaxweynuhu faray taliyaha booliiska Jenaraal Saqadi inuu soo qoro dad deegaanka, ciidamadaas oo dadka deegaanka laga keenayo, ugu dambeyna loo xareyn doono booliiska lana geyn doono goobaha argixisada laga xoreeyo inay sii difaacaan oo ciidanka furmuhu ay sii galaan. Sidaas oo kale ciidamadani waxay door ka qaadan doonaan nabadeynta goobihii hore argixisada loogu sii xoreeyey iyo in dhulka kale ee Somaliland ay sii difaacaan inta ciidamada xoogga Somaliland furmaha ay ku maqan yihiin oo aanan dhexduloolsi ciidanka loogu sameyn.
Sidaas oo kale ciidamo kale ayaa kuwani taageeraya, waana sidaas qorshuhu uu yahay in ciidamo boliis marka hore la qoro, ugu dambeyn lagu biiriyo ciidamo kale oo xooga ah. Madaxweynuhu markuu taliyaha booliiska intaas faray, waxauu kulan kaloo deg dega la qaatay taliyaha amniga guud ee Somaliland ama taliyaha sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasa uu kala hadlay qorshaha sirdooneed ee Somaliland iyo in xitaa ciidamo sirdoon la qoro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu saraakiisha ciidanka sirdoonka ugu sareeya taliyahooda ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay diyaarsadaan xogo iyo inay qortaan saraakiil ciidan, kuwaas oo ka howlgelaya goobaha argixisada ay ku sugan tahay amaba diyaar u ah inay argixisada si siman ula dagaalamaan. Xubnaha guud ee amniga Somaliland iyo saraakiishoodaba waxay ballan qaadeen in uu ay taageerayaan. Taliyaha guud ee amniga Somaliland ama sirdoonka Somaliland Mustafe Maxamed Xasan Bacluul ayaa wacad ku maray inuu soo qori doono saraakiil badan oo daayar ah, kuwaas oo ka mid noqon doona sirdoonka Somaliland. Intaas kadib madaxweynuhu wuxuu qadka taleefonka kula hadlay Jenaraal Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Somaliland, kaasoo hadda furmaha Qori Lugud ku sugan. Taliya Nuux Taani ayuu madaxweyne Biixi amray inta halkaas uu ku sugan yahay inuu soo qoro xubno badan oo Habar Jeclo ah, kuna biiriyo ciidamada qaranka, kuwaasoo furmaha dagaalka la gaarsiin doono. Nuux Taani waxaa la faray in ciidanka Habar Jeclo uu kusii dhiirigeliyo howlgalka, kuwo kalena ciidamada qaranka ay u qortaan oo shacabkaas deegaanku ugu baaqo in dhulkooda ay argixisada ka difaacdaan. Sida muuqato, qorshihii madaxweyne Biixi ee qorista ciidamada waa mid guuleysatay. Somaliland dagaalka markuu ka dhamaadana waxay noqon kartaa mid ka mid ah wadamada Geeska Afrika ugu ciidamada badan marka la eego siday ciidamadeedu isii tira badanayaan iyo in ciidamo badan oo qaranka ah ay howlgallo culus qaadayaan, ugu dambeynna howlgalladaas ay keenayso in argixisada si siman loola dagaalamo. Howlgallada culus ee argixisada ku socda waxay noqdeen kuwo jihooyin kala duwan. Wadamada caalamka ayaa Somaliland si buuxda ugula taageeraya in howlgallo culus lagu qaado argixisada, ugu dambeynna howlgalladaas oo si simana ay keento in argixisada Somaliland si siman loola dagaalamo. Dowladaha caalamku waxay wacad ku mareen inay ciidamada tirada badan ee Somaliland qoratay inta howlgalladan ay socdaan mustaqbalkooda dambena ay ballan qaadayaan, taas oo ay Somaliland ka caawin karto in ciidamo tiro badan ay sii qorato, xitaa ugu dambeyn ay keento in sanooyinka soo socda argixisada ay la dagaasho oo aysan ka cabsan argixiso dambe oo dhulkeeda ku abuuranta. Walwal iyo walaac xoogan ayaa ka socda gudaha Laascaanood, waxaana argixisadu ay ka walwalsan tahay ciidamadan aadka u tirada badan ee xilligan Somaliland ay qoranayso, kuwaas oo laga yaabo in dhibaato ay ku abuuraan in ay dhulal badan usii gudbaan. Sidaas oo tahayna waxaa sii socda wejiyo kale oo howlgal ah iyo in howlgalku uu noqdo mid ka duwan kuwii hore. Si kastaba oo ay u tahay dhiirigelinta ciidanka mid xoogeysata, haddana waxaa socda qorshayaal kala duwan oo ciidamada qaranku ay u diyaarinayaan diyaargarow xoogan iyo in weji ka duwan kuwii hore howlgalka xoogan lagu qaado. Daawada, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta aragtida si aad u aragto ciidamadan tirada badan ee xilligan Somaliland ay qoranayso iyo sida wejiga howlgalku uu noqdo. Nabadgelyo daawade.